Ayuub, Ayuub, ka kac hurdada, kac hurdada, ka kac.
Maxaa intaan u kaca hadda? Hurda ay haysa.
Iskuul ayaad leedahay, ka kac hurdada.
Intaan u kaca? Ma kici karay, dhaaf. Qabowgaa ma laga kici karaa meesha? Hurdaan tacbaanaya, faraha iga qaad. Intaan u kacaynaa hadda waayahay. Hurda ay haysa, inaan iska hurdaan rabaa. Hurda ay haysa.
Ma ku rafaaday inaad ka soo kacday subax sariirta? Ma ku dhib qabtaa sida ugu soo toosi lahayd sariirta? Ma jeclaanaysaa mar walba inaad hurdada sii wadatid? Rafaad ma lagugu soo kiciyaa?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Ma doonaysaa inaad subaxii sariirta ka soo boodid adigoo aanan doonaynin inaad dib ugu laabatid? Ma ku rafaaday inaad maalin kasta ka soo toostid hurdada adiga oo weli raba, adigoo si dhiba uga soo toosaya sariirta? Ma ka daahdaa mar walba shaqadaada, iskuulkaaga, waxbarashadaada? Ma ku rafaaday arrintan? Haddaba maanta waxaan ku hayaa tallaabooyin aan caadi ahayn, tallaabooyinka oo kuga caawin doona inaad sariirta kasoo boodid subax kasta 5ta meesha lagu gaaro, 5ta subaxnimo inaad sariirta kasoo boodid, weliba adiga oo aanan doonaynin inaad dib ugu laabatid, adiga oo fresh ah oo aadan hurdo kala rabin. Haddaba waan ogahay hurdadu way macaan tahay, dhammaanteen waynu jecel nahay, weliba gaar ahaan xilligan qabowga hadda lagu jiro. Qofkeena way adag tahay inuu bustada hoosteeda ka soo baxo, sabaa way adag tahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinkan oo aan ku kalsoonahay 100% haddii aad ku dabaqdid noloshaada inay isbedeli doonto noloshaada, oo aad arki doontid subax kasta 5ta meesha lagu gaaro inaad soo boodid adiga oo fresh ah, si aad howlahaaga u raacdid, si aad iskuulkaaga u aadid, si aad shaqadaada u aadid, oo aadan hadda kadib ka daahin. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan? Tallaabooyinkan waa 5 tallaabo. Tallaabada koowaad maxay tahay? Niyadaadu. Mid ogow, wax walba waa niyadeenu. Qofkeena haddii uu ku seexdo inuu soo kacayo 5ta subaxnimo, wuu soo kacayaa, shaki kuma jiro midaas. Haddaba waxay tahay arrintu, anaga ma doonaynaa? Ma doonaysaa inaad soo kacdid? Ma hubtaa inaad si dhaba u doonaysid inaad soo kacdid? Haddaba wax walbood doonaysid waad gaaraysaa. Ogow, waxaad si dhab ah u doonaysid ma jiraan wax kaa celin kara. Haddaba arrintu waa niyada. Niyadaadu ma ku seexataa inaad soo kacdid 5ta subaxnimo? Waad soo kacaysaa, shaki kuma jiro. Weliba hataa marar qaar uma baahanaysid inaad mobile iyo alarm inaad isticmaashid iyo saacad inay kusoo kiciso, marba haddii aad niyadaasi xooggan aad ku seexatid. Haddaba maxay tahay niyadaadu? See ku seexataa? Niyadeed ku seexataa? Niyo waxaad ku seexataa inaad soo kacaysid, mise waxaad ku seexataa niyo iska seexo, kadib waxaa arkaynaa goortaan soo kaco? Midda labaad waxay tahay, maxaan ku kicinaya? Waa arrin muhiim ah. Qofkeena marka ay jiraan ahdaaf u diidaya hurdada, ma seexan karo qofkaas. Saan ku seexanayaa? Waayo waxaa jira waxyaabo aan ku taamayo, waxyaabo aniga mustaqbalkayga ku xiran, waxyaabo horumarkayga ku xiran. Soo ma jeedid? Haddaba haddii aad leedahay ahdaaf, waxaa hubaala inaad soo kaxaysid. Haddii aad doonaysid inaad waxbarashadaada ka gaartid meel sare, inaad iskuulkaaga ka gashid meel kaalinta koowaad, waad soo kacaysaa, ma seexan kartid. Waayo hadaf ayaad leedahay. Hadafkaagu wuxuu yahay inaad waxbarashadaada ka gaartid meel sare. Se hurdo kaaga imaanaya markaas? Hurdo igama imaanayso. Waan soo kacayaa, waan isdiyaarinayaa, waxaan noqonayaa qofka ugu horeeya iskuulka taga, qofka ugu horeeya jaamacadda taga, safka hore ayaan fadhiisanayaa. Waayo hadaf ayaan leeyahay. Hadafkaygu wuxuu yahay inaan waxbarashadeeda ka gaaro meel sare si aan u samaysto mustaqbal ifaya. Soo ma jeedid? Haddaba muxuu yahay hadafkaaga? Hadafkaas oo ku diidaya inaad seexatid. Qofkii hadaf leh lagama yaabo inuu seexdo. Qof hadaf leh oo meel ku taamaya oo meel hiigsanaya ma seexan karo, mana lagama yaabo inuu seexdo. Laakiin qofkaan hadaf lahayn muxuu ka soo kacaya? Maxaa u soo kacaya ani horta? Maxay weerarinaya?
Bustada hoosta isaga jir, soo ma ahan? Haddaba hadaf yeelo kuu diidaya jiifka, hadaf yeelo ku soo kicinaya. Qof ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Wallaahi aniga hurdada kama soo kici karo subaxii, waan ku dhibtooday, maxaan sameeyaa?" Ka waran isla qofkaas haddii lagu yidhaahdo, "Berita waxaad leedahay ballan muhiim ah oo mustaqbalkaaga ku xiran, balse waxaa laga rabaa 5ta subaxnimo inaad meesha joogtid"? Isla qofkaas, qofkii kulahaa hadaaye ma soo kici karo, hurdada kama soo kici karo subaxii, maxay kula tahay hadda adiga? Ma soo kacaya ma soo kacayo? Wuu soo kacayaa hadda, waayo hadda waxaa jira waxyaabo u diidaya jifka, waxbaa soo kicinaya hadda, waxbaa gudihiisa ka shida, dab ayaa gudihiisa ka shida. Dabkaasna wuxuu yahay mustaqbalkiisa. Wuxuu la kulmayaa berito waxyaabo mustaqbalkiisa ku xiran, ballan mustaqbalkiisa ku xiran, ballan wax u taraysa oo faa'iido leh. Qofka marka uu og yahay waxa uu usoo kacayo inay wax faa'iida u leeyihiin asaga, mustaqbalkiisa ay faa'iida u leeyihiin, dadkiisa ay faa'iida u leeyihiin, ma seexanayo, hurdo kama soo dhacayso, waayo waxaas waa wax asaga muhiim u ah. Haddaba yeelo hadaf kuu diidaya jiifka, yeelo hadaf aadan marnaba seexan karin. Midda saddexaad waxay tahay, hal sac kadib waxa cunin. Way caddahay, hal sac habeennimo meesha lagu gaaro cashaha cunin ama cunto kala cunin. Waayo fiiri, horta markaynu habeenkii wax cunno aynu la seexano, laba dhibaato ay leedahay. Dhibaatada koowaad, kama soo kacayso hurdada, waayo jirkaaga caawa oo dhan wuxuu ku mashquulsanaa cuntada aad ku buuxisay, soo maahan? Cuntada xilli dambe cuntay, 6 saac iyo 7 saac aad cuntay, ayuu caawa oo dhan ku mashquulsanaa. Ma soo kacaysid, adoo waxa rafaad dhibaato ay ku qabtaa, sababtoo ah jirkaagu ma helin waqti uu ku nasto. Jirkaaga caawa oo dhan wuu shaqaynaya intaa hurdaysay. Haddaba midaas waa mid. Midda kale waxay tahay caloolaa kaa soo baxays, somaa? Cuntadiina waa la seexatay, lamana dhaqaaqin. Haddaba hal saac waa midda ugu fiican, waqtiga ugu fiican cashada. Hal saac wixii ka dambeeya waxba cunin oo culus, weliba raashin culus ha cunin. Raashin culus intaa cuntid kadibna hala seexanin. Haddii aad Soomaaliya joogtid, waa laga yaabaa inaad ka badbaadid. Badanaa dadka Soomaaliya hadday cunaa iskala seexdaan, calool kama soo baxays, laakiin qof qurbaha jooga, dibadda jooga, waa aragnay midaas, iska ilaali. Haddaba hal saac wixii ka dambeeya waxba ha cunin si aad hurdada uga soo kacdid. Hurdada waxa kuu diida waxay tahay raashinkaas caloosha ku buuxa. Midda kale wanaagsan waxay tahay, haddii ay dhacdo oo aad xilli dambe wax cuntid, hala seexanin markiiba ee exercise samee, soo soco, meelaha ku soo soco, guriga ku boodbood, waxa uun samee, jirkaaga dhaqaaji si ay raashinkaas si uu kaaga dego. Haddaba exercise waa muhiim, exercise aad ayuu muhiim u yahay. Waxa qofkeena ka dhigaya inuu hurdada kasoo kici waayo waxay tahayba, qofka hadduu guriga iska joogo maanta oo dhan, uu waxba samaynaynin, oo jirkiisa sidiisu ah marnaba uusan dhaqaaqin, oo sidii ku seexda, haddana waa adag tahay inuu si fudud kusoo kaco. Haddaba haddii aan wax kale samaynaynin, waa inaad baxdaa galabtii oo aad soo orodaa, jimicsi samaysaa, jirkaaga soo daalisaa si aad hurdo fiican u hurudid. Haddaba muhiim ayay tahay, hal sac kadib waxba ha cunin. Midda afraad waxay tahay, samayso waqti kuu go'an oo aad habeen kasta seexatid. Waa muhiim midaan, inaad lahaatid waqti aad ku soconaysid. Ma ahan inaad habeena seexatid 4 saac, habeena 5 saac, habeen 6 saac, habeen markaas jirkaaga lama qabsanayo. Waa inaad samaysataa waqti ku go'an oo jirkaaga la qabsado, jirkaaga uu fahamo. Markaas waxaad helaysaa waqti adiga aad ku go'an oo samaysatay oo jirkaaga uu la qabsanayo oo uu ku soconayo. Haddaba hadda warqad la soo bax. Warqadaas waxaad ku qorataa saacadaasi marka la gaaro habeen kasta waan hurdaya, waayo faa'iidada ayay ku jirta caafimaad ahaan, sidoo kale waxbarashadeeda iyo mustaqbalka ayaa ku jira. Haddaba si aad usoo kacdid xilli hore, waa inaad xilli hore seexataa. Waqti samayso ku go'an, adiga ayaa og jadwalkaaga. Waqti samayso kugu habboon oo waqti fiicana waqtigaas, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad ku soconaysid mar kasta waadan babedelaynin. Haddaad babedeshid, hadhow jirkaa lama qabsanayo, waana ku dhibtoonaysaa. Waan ogahay arrintu ma sahlana, waxay kaaga baahan tahay juhdi badan, waxay kaaga baahan tahay dadaal badan jadwalkaas inaad ku socotid. Haddaba adiga ayaa laga baahan yahay midaas, doonis xoga in lagaa helo marka hore. Haddaba samayso waqti kuu go'an, waqtigaas oo aad seexanaysid habeen kasta. Dadka dhan u sheeg, darbiga ku dhejis warqadaasi, saaxiibadaada u sheeg, waxaad ku tiraa waqtigaas marka la gaaro habeenkii yaa la isoo wicin, waan seexanayaa. Jadwalkaas way ku fahmayaan dadka. Marka hore haa, way kugu wereerayaan, maxaa qofkaan ad adag qofkaan, laakiin marka dambe ku fahmayaan. Waxaad leedahay waxbaan dhiganay aniga, waxbarasho ayaan ku jiraa, ciyaar ma jirta meesha. Waqtigaa meesha lagu gaaro habeenkii 4 sac marka la gaaro waan seexanaya, ha isoo wicin. Haddaba mobilkaygu xiran yahay, mobilkaaga iska xiro, iska seexo. Nafsada adiga ayaa xakameyn kara, dadka kale kuuma xakameynayaan. Adiga xakamayso, dadkuna way ku fahmayaan. Qawaaniin u dejiso adiga noloshaada, dadkuna hodhow qawaanintaas ayay ku soconayaan.
Laakiin markaa noloshaadu ay tahay nolol fowdo ah, dadkuna way kula qabsanayaan, fowdadaas unbay kugula soconayaan. Soo maahan? Nidaam ku soco, nidaamso waqtigaaga. Ma habeenkii marka la gaaro saacadaas waan seexanaya, wax walboo dhacan aan ka ahayn haddii waxyaabo weyn ay jiraan oo kuu diidaya inaad seexatid. Balse waqti aad ku soconaysid oo mar walbana aadan si kastaba aadan ka leexanaynin samayso oo aad habeenkasta seexanaysid si uu jirkaaga ula qabsado uuna u fahmo. Midda shanaad waxay tahay 15 daqiiqo ka hor. 15 daqiiqo ka hor maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa haddii aad rabtid inaad soo kacdid, tusaale shanta subaxnimo inaad soo kacdid haddaad rabtid, waxaad ku buuxsanaysaa 4:45, 45 daqiiqo. Yacni saacadda rabtay 15 daqiiqo ka hor. 15-kan daqiiqo maxay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay, waxay kuu suurtagelinaysaa isla waqtigaa rabtay inaad soo kacdid. Soma 15-kan daqiiqo waa inta adiga snooze-ka samaynaysid, aad gadgadoomaysid, dhirta ku gadgadoomaysid waa intaas. Haddaba saacadda ama gambaleelkaaga ku buuxiso saacadda rabtid 15 daqiiqo ka hor. Waxaad tiri ku samaynaysaa saacadaada 15 daqiiqo ka hor ayaad ku buuxisanaysaa si aad usoo kacdid isla waqtigaa rabtid. Waa intaas inta adiga gadgadoomaysid oo soo kacaysid 15-ka, waxaad arkaysaa iyadoo waqtiga la gaaray. Haddaba 15 daqiiqo ka hormarso saacadda adiga aad doonaysid inaad soo kacdid. Midda kale oo wanaagsan waxay tahay in saacadda ama mobeelkaaga iska fogeysid oo aadan agtaada dhigin. Sariirta agteeda markaad dhigatid, marka uu soo yeero gambaleelkaba gacantaada ayaad ku qabanaysaa, waa iska daminaysaa. Somaa anaguna saas ayaan sameyna. Markuu soo yeeraba iga dami, waa iska daminaysaa, waa sii wadanaysaa. Haddaba meel kaa fog oo aan gacantaada gaarayn iska gey, miiska oo kale iska saar xagga ah oo ay khasab tahay inaad soo kacdid saa u damisid. Faa'iido ay leedahay, faa'iido leedahay maxay tahay midaan inaad iska fogeysid? Faa'iido ay leedahay waxay tahay, horta ma seexan kartid, ma seexan kartid ilaa wuu qaylinayaa. Ma damaa, ogtahay gambaleelka si sahla kuma dama, muddo ayuu qaylinayaa. Haddaba qayladaasi horta kuma seexan kartid, kow. Midda labaad, waxaa ku qasban tahay inaad soo kacdid, inaad bustadaasi hoosteeda ka soo baxdid ayaad ku qasban tahay. Mar haddaad soo kacdid oo aad meesha ka soo baxdid oo aad aadid xagga, horta waxaad jebisay meesha ugu darneed oo ahayd inaad bustadaasi ka soo baxdid, soo maaha? Hadda marba haddaad xagga tagtid oo aad xoogaa socotid bas waay. Yani way adag tahay ilaa haddii qof ka taga ma ahane inuu soo damiyo kusoo noqdo, way adag tahay, soo maahan? Way adag tahay. Intii ugu darneed intaas ayay ahayd. Inta ugu daran waa intaa ku jirta bustada hoosteeda. Mar haddaad meesha kasoo dhaqaaqdid oo aad tallaabo kale samaysid oo meel u dhaqaaqdo soo damisid, kuma noqon kartid, kuma noqon kartid. Haddaba sidaas samee: mobeelka ama gambaleelka ku buuxiso, iskana fogey geemi, waxaad dhigtaa meel gacantaada aysan gaaraynin, sidaas ku soco. Hadda waxaynu soo gaarnay qaybtii aynu ku akrinaynay commentiyaashiina, commentiyaashii videogii hore aad ka bixiseen. Haddaba aynu akhrino commentiyaashii aad ka bixiseen. Waxaan ku bilaabaynaa Xasan Aadan. Xasan Aadan tookadii horena asaga ayuu ahaa. Waa wuxuu yidhi: "Maasha Allah, waad mahadsan tahay, waana ka faa'iidaystay runtii." Aad iyo aad u mahadsan tahay Xasan, guuleyso. Waxaa ku xijinayaa Fatxi Degan, addoontii Alle jecel wixii wanaagsan. Walaalkeen mahadsana, jazaaka Allahu khayra, Ilaah ajar ha kaa siiyo. Sidoo kale adigana walaashay mahadsaned, aad ayaad u mahadsan tahay, guuleyso. Waxaan ku xijinayaa Cabdisalaan Xasan. Cabdisalaan Xasan wuxuu yidhi: "Wax walba oo loo baahan yahay waad ka hadashaa." Waa ii farxad midaas runtii, in wax walba u baahantiin aan ka hadlo. Run ahaantii aniga waan dareemaya, waayo waxyaaba aan sheegayo wax aniga aan ku noolahay, waxyaaba aniga aan soo maray. Ardaynimada waan soo maray, waan dareemi karaa wax walba oo qofka dadka kale ay ku nool yihiin, waxyaaba u baahan tihiin waan dareemi karaa. Haddana intaas waxaaba iga sii daran inaa idinka ii sheegteen mar walba oo su-aalo ay soo weydiisiin, su-aalahaasna waxay iga dhigaan inaan ka jawaabo. Fiidiyoda badankoodana waxay ku saabsan yihiin isla su-aalahaasi, ama inaan sheego ama aan sheegin, laakiin badankooda waa su-aalaha idinka ay soo weydiisiin wax ku dhisan. Aad iyo aad u mahadsanta Cabdisalaan. Waxaa ku xiga Aasiya Faarax: "Maasha Allah, shukran walaal, aad baan kaaga faa'iidaystaa, aad baan uga faa'iidaystaa fiidiyoyadaada." Aad iyo aad u mahadsan tahay Aasiya, waan ku farxsanahay midaasi, guuleyso. Waxaa ku xiga Cabdimajiid, Cabdimajiid amren laga wado Axmed: "Hoosha aada wado waa inoo faa'iido, dear brother Ayuub Sakiin." Aad ayaan ugu farxsanahay midaasi, inaan walaalayga wax u faa'iideynayo. Hadafkayguna waa midkaas. Aniga muhiimadeedu waxay tahay inaad heshiin waxyaabo idinka wax idin taraya. Waana ogahay, waayo waxyaaba waxay aniga aan nolosheeda la soo kulmay oo aan soo maray. Saa darteed aniga hadafkayga aan ku socdo kusoo kaco wuxuu yahay inaan mar walba aan wax un faa'iido ah idin soo gudbiyo. Waana ii farxad midaas.
Waxaa ku xiga Deeqa Cali Kaar, waxay tiri: "Waano dhaxalgal ah oo waqtigeeda joogto, walaal guuleyso." Aad ayaan ugu farxsanahay inaan videogaasi oo ku saabsanaa sida loo soo xasuusto maadada aad soo akhrisay maalinta imtixaanka inaan waqtigeeda kusoo aadiyey, waayo waan ogahay in hadda ay tahay waqtiyadii imtixaanka. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba aad ay u mahadsantihiin dhammaantiina. Waa ogtihiin inaan kuma akhrin karo kulligooda halkan, balse mar walba waxaa ballan ah video kasta aan soo duubo inaan qayb ka soo qaato oo aan qayb ka mid a kommentiyaashiina aan akhriyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ugu dambaystii, mid ogow: ka kac hurdada, waayo hurdo waxaad si fiican uga dhergi doontaa marka qabriga lagu dhigo. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.